Cunugan haddaba maalintii waxa uu dhahay waa aarsa doonaa, nin raga iskama hadlo. Waxa uu dhahay maalintii waa laga shalay doonaa tan.
Anaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kano Special, mar kale muuqaalka haddaa cusubta soo dhawow, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like-ta ku qabo, waxweyn kugu maaha. Waayahay, muuqaalkan muuqaalkeena subaxnimo waxaa ku eegi doonaa arrinta social media haysato ee ku saabsan wiilkii dhawaan lagu dilayo magaalada Nairobi, caasimada Kenya, ee loo dilay Sharma Boy maxaa u taageertaa dartiis. Wiilkaas oo loo magacaabo Shuqul Baaba ayaa war kale kusoo kordhay. Waxaa dilay wiilkaas, aa ogtihiin, Axmed Rashiid oo aa wada garanaysaan, ciidan uu watay Axmed Rashiid oo ah nin Soomaali ah misne Kenya ka ah askari. Haddaba wiilkii war ayaa kusoo kordhay oo wanaagsan. Wiilkii wuu aarsaday, maalintii ayuu sheegay la dhaawacayo inuu aarsa doono. Haddaba wax yar aasla daawana maalintii la dhaawacayo cunugaas iyo hadalada uu ku hadlay oo ahaa inuu aarsa doono. Wax yar ila daawado oo hal daqiiqa ah.
Maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookadaa waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay. Waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aana ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo.
Waayahay, haddaba wiilkan maalintii la dhaawacayay waxa uu sheegay inuu aarsa doono. Wiilkan haddaba wuxuu isku qaba kalsooni, maxaa yeelay wiilkan war qarsoonaa ayaa jira oo idinka qarsoon, warkaas oo ah in wiilkan aabihiis uu yahay sargaal ka tirsan ciidamada birmidka ee dalka Kenya. Aabihiis ayaa ah sargaal ka sareeya 100% Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waxa uu ahaa askari loo taliyo oo bistood loo soo dhiibay, balse wiilkan aabihiis waa sargaal ka tirsan ciidamada Kenya. Sargaalna waa taqaaniin, waa taliye oo qeyb xukumaa ciidamada birmidka dalka Kenya ayuu ka mid ahaa. Aabihii hadda waxa uu ku dhaqnaa ama uu ku noolaa waqooyi bari Kenya ee ishek dhankan oo wuxuu ku noolaa Gaarisa. Markii uu waxaan maqlay ayuu aabihiis degdeg ku imaaday magaalada Nairobi si wiilkiisa oo ugu aaro. Durbadiiba Axmed Rashiid waxaa loo musaafuriyey Gaarisa oo wiilkan aabihiisa dacweeyey oo dowladda Kenya ku dacweeyey. Axmed Rashiid waxaa loo musaafuriyey Gaarisa, loo bedelay, laakiin Gaarisa hadda kuma eko. Waxaa lasoo sheegaya Axmed Rashiid uu wajihi doono xabsi, maadaama cunugan aabihiis uu sargaal yahay. Wuu dacweeyey, cadeemo ayuu la imaaday, maxkamaddu cadeemo ka geeyey oo cadeynayo in Axmed Rashiid uu yahay caadaqaate u shaqeeyo Daahir Calasow. Haddaba Axmed Rashiid maxkamadda waxaa laga gudbiyey dacwo iyo feel aada iyo aada u dheer oo qeexayo dadkii uu dila, xataa uu dili jiray, uu dhihi jiray waa tuugo. Waxaa lasoo ogaaday in dhammaantoodba ay ahaayeen ilmo yar oo aan waxba galabsan. 80% waxay ahaayeen ilmo oo aan waxba aanan galabsan. Haddaba Axmed Rashiid wuxuu wajihi doonaa maxkamad ayaa la saari doonaa, sida halkan ku qoran, cunugii uu dila dartiis. Cunugan haddaba maalintii waxa uu dhahay waa aarsa doonaa, nin raga iskama hadlo. Waxa uu dhahay maalintii waa laga shalay doonaa tan liigu sameeyey. Muuqaalka laga duubay ayaa jiray intaa dilin ka hor. Wuxuu dhahay aniga Kenya ku dhashay, Kenya kusoo barbaaray, wax laiga qaadi karo ma lahan. Maalintii oo dhahayba waataa maanta Axmed Rashiid Kenya laga bedelay, Nairobi laga bedelay, loo masaafuriyey Gaarisa. Haddana Gaarisa laga soo qaadi rabaa, maxkamada la saari rabaa, darajada uu haysto askarinimone waa laga xayuubi rabaa. Haddaba Shaqulbaaba waa wiil loo dilay Sharma Boy maxaa u taageersantaha darteed. Ma aha wiil wax kala galabsaday ama dhib kala geystay, waxaa loo dilay keliya Sharma Boy maxaa u taageertaa. Balse intuu Axmed Rashiid dilay cunugan balaaya ka raacday. Dadka kale markuu dilay Axmed Rashiid waa laga aamusayay, balse cunugan balaayo aada iyo aada u weyn ayaa Axmed Rashiid ka raacday. Maxaa yeelay waataa loo bedelay Gaarisa, Gaarisana hadda laga soo wadi rabo oo xabsi loo dhaadhici rabobo. Haddaba wiilkan aabihiis waa sargaal ka tirsan, saa idiin sheegay, ciidamada birmidka ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa lasoo qabtoo kaleeto tuugo tiro badan oo Axmed Rashiid la shaqeynayeen. Ninka waxaa la leeyahay dadka uu dili jiray super power maba ahabo, dadka saxda ah ee super powerka ah ee Kenyaatiga Soomaalida ah ma taawan jirin, ee isaga ku qabiilka ah misna isaga isxigaan ma taawan jirin. Waa lasoo qabtay dadkaas, Waxaa la leeyahay dadkaas maxaa u dili weysay haddii runkaa tahay? Isagii ayaa waxaa lagu haystaa dembi qaran. Sidoo kaleeto war farxad wuxuu sheegaya in Daraja Boy uu kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi, maadaama Axmed Rashiid laga wareejiyey Nairobi, Gaarisa loo wareejiyey, isla markaasina xabsi la dhigi rababa. Daraja Boy xaaskiisii kale lagu magacaabay Xayaat Kaajal, labada waxay kusoo wajahayiin xaafadoodii ee Islii oo ahayd meel markii horeba ay ku noolaayeen. Sidoo kale Sharma Boy laga yaabaa inuu halkaasi oo imaado. Muuqaalkan kiisa ayaa kusoo qaadan doonaa Sharma Boy showgii Ilka Case iyo isaga maxaa kusoo kordhay. War wanaagsan ayaa kusoo kordhay. Haddaba qof walba ka baqaya Axmed Rashiid Kenya wuu kusoo laaban karaa, bilaa cabsi kusoo laaban karaa, waa ku dhaqleed kartaa Kenya, maadaama Axmed Rashiid Kenya laga bedelay Nairobi loo wareejiyay Gaarisa, isla markaasina macquul ay tahabo in uu wajaho maxkamad. Ilaa iyo haatan Shuqul Baaba oo cunuga la dilay ilaa iyo haatan ma uusan nasanin, waxaana uu raadinaya mar un inuu Axmed Rashiid uu xabsiga dhigo. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay dadkii cunugan sidaan u galay qaar kamid ah oo wiilkan saan u buusbuusay. Sidoo kale halkan cunuga waxaa ugu dhacday bistoolad ayaa saa inta la dhahaa waxaa loogu dhuftay, feer ahaan loogu dhuftay. Haddaba Axmed Rashiid waa uu waayey awoodda uu ku lahaa Islii oo ahayd inuu Nairobi dhex wareegsan jiray isagoo bistoolad wato. Waa laga bedelay, Gaarisa loo bedelay. Xitaa Daahir Cali waa ogeyd waxa uu kasoo tegay Nairobi markii uu ogaaday in Axmed Rashiid uu ka tegay Nairobi, isla markaasina loo wareejiyay Gaarisa, maadaama Daahir Cali amnigiisa uu gacanta ku hayay Axmed Rashiid oo ah askari ka tirsan ciidamada Kenya. Waxa uu ahaa qof aad iyo aad ugu adeegay Daahir Cali, waxaana uu ahaa qofkii gacan geliyay YouTube channelka Sharma Boy, waxaana uu ahaa qofkii madaxa bistoolada ka saaray Daraja Boy haween saq dhexe ah, isla markaasina ka qaaday passwordka iyo weliba Gmailka YouTube-ka Sharma Boy. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyay durbadii waxa uu dilay wiilkan Shuqul Baaba lagu magacaabay, kadib markii uu wareysi ka qaaday dad tiro badan oo ku weydiinayo Sharma Boy iyo Daahir Calasow yaa taageertan. Subaxii waa la dilay cunugan, balse balaaya kale waxaa maqli jiray tisxigii buubuubkiisa bato ha dhari karaayo ayuu shalab dhexdhahaa. Dad waa leysay Axmed Rashiid, dad waa laayay, dad waa laayay, dad waa laayay, balse ugu dambeyn wuxuu faragashtay wiil asal ah oo Kenyaati, Soomaali Kenyaati ah, aabihiis uu yahay sheeg sargaal ayuu faragashay oo buusbuusay. Cunugaa balaaya ka raacday, maxaa yeelay jegadiisa ku waayay. Nairobi waa laga waday, Nairobi oo caasimada dadka ku baacsan jiray, xitaa showyada wuxuu ka qaadan jiray lacag baad uu ka qaadan jiray, oo show isaga uusan calaamadeen lama qaban jirin. Waxa uu heli jiray shaqo ka weyn shaqada askarinimo. Askari waa naqaanaa, shaqadiis waa inuu amni suga, balse ninkan shaqo ka weyn shaqada askarinimo ayuu heli jiray, oo ah in uu Daahir Cali Waardiyo uu ahaa jiray iyo arrimo kaleeto heli jiray ninkan isaga ah. Sidoo kaleeto dadka way ka baqi jireen ninkan, YouTube leeda xataa waxaa la sheegi jiray inuu canshuur ka qaadan jiray.